Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab yaa badan, waana bishii kitaabkan la akrinayay aad. Had iyo jeer Qur-aanka waa la akhriyaa, laakiin min da'bi salaf, salafka dhaqankooga waxaa ka mid ahaa kaanuu yaqra'uunahu kathiiran fi hada shahr. Qur-aankuna waa kitaab yaab badan oo waxaa ku jira xukunka baynana, dhexdeena saan isku xukumi lahayn. Waxaa ku jira cilaajka mashaakilka ayna haysataa. Habeen dhoweyd waxaan ka fikiray inaan qoro mashaakilka ummadda islaamka haysata waa imisa. Markii aan socday 70 ayaan qalinkii iska dhigay. 70 mushkiladood markaan socdo ayaan iska daa. Waxaan haddana isku dayay inaan qoro usuulu lmushkilaat, maxaa mushkilaadka asal u ah.